Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanaya.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka hor inta Soomaalida waxay ka dhaheen, gaar ahaan videogan hoostiisa waxa commenti lagu soo qoray iyo waxay isku raaceen aanan kuu soo gudbin, bal adiga ahaan maxay kula tahay? Xataa waxaa ku muuqanaysa markay dhahdo ma nooli, hadal oo ku celiyo, si kaloo u qanciyo ama ula hadlo, dabcan ma helaayo. Markaasuu leeyahay ka qaad, yani qof kale haloo gudbi meeka iyo wixii la midka ah. Ayib, arrintan aan falanqayn doonaa. Ka hor intaanan falanqayn, maamadii sidaasoo kale 60 jirka sheegatay ayadana bal aan idin tuso.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac. Maxamed Jimcaale Raage.
Maxamed Jaamac. Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba tagin ba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna amarkaana dhacay. Kadib aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Xaggeed rabta adigu markaas jasiirad? Markaad jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan tagay kadibaa meeshii Ilaahay igey Faransaan geli lahaa.
Ha, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Hadalladaasaad maqlaysaan iyo quustaasi dabcan waxaa ku hadlay waa laba haween oo Soomaaliyeed. Labadan kelima sidaa dabcan qaba maya, hal mar aan isla fiirin bal dadkan badan ee commentiga kusoo qoraya, weliba intaan awoodaan ka hadlayaa, ma aanan dabcan wada akhrin, waqtina uma aanan helin. Intii ugu horreysay ee indhahayga qabtay ayaan screenshotyo ka soo qaaday, bal ila fiiriya hal mar. Xariiqda calaamadda gadgaduudta ayaan saaray. Marka dadka badankooda waxay leeyihiin, ma qof Xamar ku nool macnaha ayaa nool, ma qof Soomaaliya joogaa nolol haysta, ma qof meesha ku nool ayaa dabcan sidaa ah, qofkaasi waa macnaha qarax sugee, qofkaasi waa mayd socdee, qofkaasi waa sidaa. Yani waxay isku raacsan yihiin. Hadda ogow, waa kommentiyada aan calaamaday, waa kuwii ugu horreeyey horay oo gadaal gadaal aan ula jeedo, olama aanan xataa raacin. Yani waxaan isweydiiyey siday ku dhacaysaa kommentiyada inay intaa ay gabadhan ku raacsan yihiin inay nooleen, macnaa qof Soomaaliya jooga maa nool, ma qof Soomaaliya joogaa nolol u taallaa, ma qof Soomaaliya joogaa sidaa sidaa ah. Yani dabcan haddii la fiiriyo marka waxaan dhahaynaa dadka badan ee arrintan ka hadlaaya marna garay leeyihiin, marna gar ma lahan. Waa sax, waxaan ogahay markiiba dadka qaarkiisa inuu kusoo degdegi doono oo adinkaba dibadda joogtaane. Dabcan waa sax, wixiina soo qixiyey ama aan dibadda u joogno waad ogtihiin. Waxaan hadda ay gabadhan u leedahay nolol ma haysti, ma nooli, way ka mid tahay. Maamada 60 jirka waxay iga soo tagaysa way ka mid tahay. Laakiin ogow, aniga in badanoo ila mid ah dalkii waan usoo soconnaa, aniga waan soo socdaa Ilaah idinkiisa. Waana ka hadlay dhowr maraan ka hadlay arrintaasi. Insha Allahu tacaala goor dhow Ilaah idinkiisa aad u dhow ayaan horta soo bixi doonaa Ilaah idinkiisa. Marka cid alle ciddii qalbigeeda uu kusoo degdegi lahaa, adinka waa joogtaane kadaa kada, waa kaasa jawaabtii waan ku siiyey, waana soo socdaa insha Allahu tacala, waana la arki doonaa Ilaah idinkiisa inay hadal tahay iyo inay xaqiiq tahay. Annagoo dhan haddaan maxaa yeelay qurbihii aan ku qanacno oo aan joogno oo aan deegaan ka dhiganno, ku dhaldhalno, carruurteena ku koraanay, ku guursaanay, ayagana ku dhaldhalaan, war waddankeeya u maqan, war waddankeennii quruxda badnaa, war waddankeennii xasiloonaa, war waddankeennii deganaa, ma waxaan aga soo tagaynaa kuwan qaraxyada sameeya? Ma waxaan aga soo tagaynaa kuwan dabcan aan rabin waddanka inuu xasilo? Ma waxaan uga soo tagaynaa yani xaaladda uu ku sugan yahay? Maan uga soo tagaynaa? Mase og tahay dadkan badankooda inaynan gaajo soo wadin? Xaqiiq waa sidaas, xaqiiqda runta qaraar waxay tahay dadkan gaajo kama wado waddankii, ayagaaba 5,000 5,000 iyo wixii la midka ah bixinaya, diyaarna u ah inay haddana 5,000 kale iyo 10,000 kale inay ku bixiyaan. Waxa ka soo wadaa waxaa keliya ay tahay waa amni darrada. Ogow, amniga wax walbuu ka horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa Qur'aanka markuu kaga hadlayo tusaale uu soo qaataa waxay tahay inuu horumariyey, marna dabcan gaajada la hormariyey, marna waxaa la hormariyey amniga, laakiin inta amniga la hormariyey ayaa ka badan. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna. Aamina kow waa nabadii amniga uu ku saabsan yahay, mutma'inna haddana waa amnigii iyo nabadii uu ku saabsan yahay. Markaasaa waxaa imaanaya ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, risqigii gadaalow ka yimid. Almuhim, ujeedadeeda waxay tahay, war Soomaaliyey, sidan sax ma tahay waddankii inaan kasoo wada dhaqaaqno oo aan annagii Hagaajisan weyno oo annagii oo dhanba aan aaminsannahay, nacam, dibadda dibadda waa sax, dibad nolol way taalaa xaqiiqatan, been yaan lagu sheegin oon lagu dhihin dibad nolol ma taalo iyo dibadda yani kadaa weeyaan iyo wixii la midka ah. Yani dibadda amaanaa yaalla, dibadda shaqaa taala, dibadda waxbarashaa taala, waa sax. Yani waa laga yaabaa waddan hebel inuu waddan hebel ka fiican yahay, way dhici kartaa 100%, wayna tahay xaqiiqatan. Laakiin dadka ku dhahay dibadda waa lagu ba'ay, wax ma yaalaan, war ha isku imaanina, aniga kuma dhahay. Haddaad imaanayso imow, haddaadan imaanayn ha imaanin, aday ku jirtaa, go'aankaadaa iskale. Laakiin ogow, waddankeena wax dhaama oo ka fiican oo ka wanaagsan xataa u dhowaan kara ma jiro. Waddankaas Soomaaliya oo ammaan ahaan lahaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, yaa kasoo tagi lahaa? Cidna. Ma og tahay nolosha mathalan qurbaha tusaale ahaan, qofka wax baranaya ama qofka shaqaynaya, marka waxbarashada xilligaasi waqtiga kaga baxay ama shaqada xilliga kaga baxay laga soo tago, in uu imaado guri, gurigaasoo amni uu ku dareemayo, uu ku wato gaariga ama uu ku lugeeyo meel sidaan oo kale hadda tusaale ahaan, uu ku dareemayo amni. Yani haddaan kuu soo koobo, waxaanoo dhan waxay ku hareereysan yihiin ama ay ku wareeganayaan amni, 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 amni. Laakiin amniga annagaa soo ceshan karna. Amniga haddaan daacad ay naga tahay, annagaa la imaan karna. Nacam, hal sabab way jirtaa amnigeenna oonan usoo laaban karin, waa qurunka iyo qabyaaladda iyo qashinka qalbigeena ka buuxa, waa faquuqan isfaquuqeena, waa cadaalad darrada. Taasana waxaa meesha ka saari karaya naftirkeeda waa ummaddii hadday wacyigelin noocaa oo kale oo weyn ay helaan, oo ah war waddankeena amaansada, war halaad tihiin, war xataa sida hadda tusaale ahaan maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel, tuulo walba ciddeeda haddii ay hagaagsato ee amni ka dhigato, at least yani inta xataa fahanka hadduu imaado waxbay ahaan lahayd. Fahanka xataa hadda ma jiro. Siday ahaataba dadkan gar ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin. Dhinaca kalena gar ma leeyihiin? Maya, ma lahan. Laakiin maya ma lahan cidna ma dhihi karto. Ciddii dhahaysa ayadaa dabcan ha dhahdo, ayaday jirtaa. Laakiin inay sidaa u hadlaan, haddii qof yacni dhibka asaga uu ku jiro asagaa la weydiiyaa. Ma nooli hadal yar ma ahan, ma nooli qof wallahi inuu dhaho wax sahlan ma ahan xaqiiqatan. War dad waxaa waddankii jooga Ilaahay subxana wa tacala lacag oo siiyey, xaqiiqatan aad iyo aad yani taajiriin u ah ayaa jooga, laakiin bal nolol ay ku raaxaystaan ay doonayaane waddankii kama taalo. Ma taalo marka aan leeyahay xagga amnigan ula jeedaa. Hadda lama doonayo inaad la dhudhuumato, qaarna Xalana agteeda ay degan yihiinoo qaarna waxay degan yihiin meel yani sidaa. Nolol maaha taa. Nolol bannaan markaad soo baxdo aad ka baqayso in qarax aad la kulanto ama madax lagaa toogto ama askari uu ku dilo ama qoladan shayaadiinta ay ku dilaan, nolol ma ahan. Bajaajleyda tusaale ahaan, wiilasha bajaajleyda mararka qaarkiis hadalkooda markaan maqlo, wallahi yani ciila ay qabta. Waxay ku leeyihiin war waddankeenna ayaan ku ammaansannahay ama aan yani ku imaan qabnaa dheh, waan ka shaqaysanaa, waa kaasa askartii dowladda aan nafta noo keenaysa qoryay nagu hayaan, waa kaasa shalay midaa la dilay, waa kaasa hadday kaasaa la dilay, hadda meydka waad arkaysay soomaan hebelaa la dilay. Wallah waa sidaas. Marka aslanba fahanka ah inaan amni waddankii ku soo celinno oo dowladdana arrintaa lagu taageero 100% waa wax aniga i sugaaya, adiga ku sugaaya, qof walboo naga mid na sugaya insha Allahu tacaala. Fikradaha iyo talooyinka iyo sida waddanka aan macnaha bal un insha Allah wacyigelinta iska dheh haddaan kuusoo koobo, wacyigelintaasi qayb ka mid ah weeyaan waxaan u imaan doonee. Ilaahay amni iyo ammaan hana siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nooga dhigo. Mararka qaarkiis waxaan kusoo koobi karaa markaan ummaddii aan dhegdhegeeyo dhegdhegeeyo, waxaan kusoo koobi karaa, aan dhihi karaa war meesha waxaa ka maqan fahanka nabadda. Nabadda in la fahmo. Qofkii nabad ma fahansana, qofkii ma fahansana amaan, qofkii ma fahansana yani kuma soo korin dabcan noloshan hayacda ah ayuu kusoo koray. In la fahansiiyo nabadda waxay tahay qiimaheeda, dowladda waxay tahay qiimaheeda ayaan u baahannahay Soomaali haddaana yani mis ahda arrintaasi mana aragtaa? Aniga 100% saasaan u arkaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online.
Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 811 185.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.